Markii ay dhibaatadu ay ka dhex dhacday dalalka Khaliijka, dowladda Qatar ayaa go'aansantay inay wasaatadda ama dhexdhexaadista ay dhexdhexaadinaysa Jabuuti Eritrea ay ka baxdo oo ciidanadeedii Dumeero joogayna ay ka qaadato. Kolkaa wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan inay ciidanada Eritrea inay meeshii ay ku noqdeen. Kolka waxaad ogaataa, waxaa jira go'aan uu Qaramada Midoobey ay qaadatay sanadkii 2009-kii ee sheegaya inay dad quwaadka ama ciidanada labada dal ay ka durkaan meeshaas ilaa aan xal loo helayo xuduuddan la jeexaya. Kolka haddii Eritrea ay meel ay kaga dhacday go'aankaasi, kulleyba adduunweynaha iyo mujtamaca dawliga ayay u taallaa qaraarka ay ka qaadan doonaan Eritrea. Annaku haddaan Jabuuti nahay, haddii dhinaca military hadday tahay, ciidanadeennii waan geennay Dumeera. Haddii kale, haddii lalahaa la odhanayo diblomaasiyadda wax lagu xaliyona, waxaan u jeedinay dhambaallo Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee Qaramada Midoobay dhambaal baan u jeedinay. Waxaan u jeedinay dhambaalna ninka xoogayaha guud ee Ururka Africa, Muuse Faki, iyo dalalka Carabta. Kolleyba Jabuuti dal nabadoon weliguuba ahaan jiray. Kolka xalka diblomaasiga iyo siyaasiga ayaan horraysiinay. Haddii ay Eritrea ay ku adkaysato xalka militarina, Jabuuti gobjoog iyo diyaar.